Walaalow, ciidan mahadsanta horta, maadaama ardayda oo aqaldirirkii macnaha weli meeli nkafeelahayta ka marahaya hadafkani weli macnaha ardayda meeli arday nkadkayta ka marahaye, dadna ka dhimadeen, dadna ka dhaawameen, dadna ardayda macnaha dhibaato fara badan kala ka mareen meeli nkafeelahayta marahaye. Marka xaalka kaleeta xaalada guud okayo waliba jartay dhibaato fara badan ku jarta horta deegaankan weli deena hornan ku jarta ilaa haddana ku jarta kastay. Dhibaatadaas oo kumid ah macnaha arda jinsi nacaab oo macnaha maaragtay kukoyti kowda macnaha dadka deegaankan una la degna, gobolkan una la degna oo kumid ah sababo macnaha arday ilka sidii boqortooyahan macnaha anjeel. Marka saas dartee macnaha maaragtay gumaadka horta meelaha ku bilowday Xasan Ibraahim oo afhayeenka xaquudirirka iyo ahaa. Marka dee sargaal oo military oo hatana maaragtay oo degle ay ahaay qeybta 43aad ee ku tirsanaayey, guutada macnaha 10aad ururka 27aad iyo ku tirsanaayey. Marka dee gumaadkooda meelaha ku bilowday macnaha ardayda ini dhaqaalay qaadahay hugdeenlahi loo dara. Kadib maaragtay dhibaato fara badan meelaha kula kulmo dad badan oo macnaha kuma lahaa arday tumiko langaa macnaha arday iyo dhibaatada sameeyey. Kadib macnaha saraakiishii ah gali barnaamijkii lan cornel oo hata arday hadafkan ka sareeyo Cornel Hamid Aadan Isaaq Leeraw iyo lan Cabdi Maadi Maxamed Leeraw siin ardayda macnaha dee kabtan ahoo barnaamijyadaas macnaha saraakiishii arday hadafkaasi macnaha dhibaatadaas koodii lax ka bilaaway arday jinsi nacaab laxa ka sameeyey. Taasa kumid ah walaanshadeeday leeyahay kastay.
Gadoodkan isan muujidan saraakiil oo ada sheegahayta ada ku magac dhowtay iyo ada ka jarta oo adiba naftaa ada sheegahaytin iyo ciidanka xooga dalka iyo kumadahaytay ee qeybta 43aad ururka 10aad iyo guutada 20aad sida idin sheegta kumadahaytay. Bal gadoodka isan maysin kagasti muddo dheeraad jiritay inay horumarkii deegaanka iyo bulshada iyo dhibaato weyn sheentona wal ku yaaba marka haddii sida ka socota. Bal marka hore may sheenay dhibaatada horta may ku bilaabatay ilaa iyo wala isan gudoodkaasi siinka abuuri ma ete maadaama saraakiil isatin?
Walaal, dhibaatadaas wali sheenay wal horta macnaha shaqo ciidan lan hayna oo macnaha dee qofka biniaadanka walaay shaqa waajibshay ee horta langordana majarowga. Marka dee dhibaatadaas wali sheenay macnaha dee adoo shaqada haysata oo macnaha goobtii shaqada ka suganayti iyo walaha wali ardayda lakii sameeyay ini macnaha ardayda dhaqaalay xuquuqdeeda lahayti la jara. Marka dee marka xuquuqdateeda la jaroona dee qofka macnaha goobtii suroogi wali karoogow makasaw. Marka dee macnaha qaabkiisaase markii lakisamay haddana alsiriyada leemae dad oo macnaha mudubta kor lakasameeyo macnaha dee Digilin Marfilo walaag ee dhalinyarooda ciidanka xooga dalka Soomaaliya walaa kutirsanay le dhibaatadaas haysata. Marka dee arrintii waa iswareysaday, marka dhalinyarada iswareysatay war dhibkun saamiye qobsidii see macnaha maaragtay kadhiyi see macnaha gananku guduwanan may sameey kornan ini macnaha wali habatay. Markan ardayda dhibaato noocaas oo ardayda oo tan hata wadada hata lahaayo mise arday hadafkan hata laka dhex jara ini lahabaxo goona lansurimo maaragna ardayda sidii macnaha deegaanka kiidanka kanooda fadnay dhibaatadaas inu ku gudugu fadnay macnaha ardayda laisku wareysado iyo macnaha iyo arday dhibaatadaas saasa arday yaka koyta tallaabadan horta koodii.
Hussein, sidaad sheegtay inay xaquuqdii saraakiil amase ciidamadii xoogga dalka oo hamiin imaalan surunay inayo difaacan gobolka Gedo guud ahaan ee Jubbaland iyo isan kumad etiin, bal saddexda xaquuqdo ma ciidanka se ka waayi karo anshax ciidanimada walku baxsan yaa sameyd?
Walaal, horta ciidan maasante maadaama maaragtay arrinteeda macnaha ardayda wareysa eed inaadan wareysa eed anibanka kalsoona. Horta anshaxa akhlaaqda macnaha marki leedahay dhalinyaro Digil Mirifle wal horta kufayle wal ku geedisan wal ardayda macnaha sharciga ciidan lama ku ilaaliyo badan horta malku helaa kasta haddii goob jufudu nagate haddii macnaha maaragtay oo maaragtay dagaal haddii la galaa nafisho adkaysiga iyo liin haddii macnaha ardayda macnaha sharciga ciidan lama ilaaliyo haddii leeda macnaha wal ku sharci aqoonsan wale. Marka dee qofka biniaadamka dee makiilasaan oo aadaa kahre waleer haw yajaran.
Marka dee afar lan fadalati hadda xukuumad macnaha maaragtay taliya ciidan yoo leeyihiin, macnaha haddii la kubilaabo taliyaha qeybta waa lanang Maryaan u ardayda, macnaha dee taliyaha macnaha guutada saas camal, taliya ku-xigeenka saas camal, taliyaha ururka saas camal. Marka dee afar lan dhalati macnaha dee hooba kan riboortka gudbiyaw oo kow lambar kow taliya ururka macnaha Maryaan, kan kale riboortka kadhiyaw Maryaan leeyi, kan kale saddex Maryaan leeyi, waana isdhaldan walaayo sheegan leyna dowladii ardayda korna maanaa riboortkii ole kuqaadaas adwal alas alas faylatamsas alas macnaha ardayda etale macnaha ardayala etagda wala dhibaatada sheen horta taasa kumid ah. Haddii xukuumadii bada laakiin kaga dhex jarno macnaha langalakamakalookin kaga jarno riboortkaas marki deero meel warba meel aan meelana ka keeshahay cornel lan cornel Aadan Maxamed Aadan istaag yalera ciidanka hadda hawdira kalankanka sare meel cornel haguugiska waaya rogno mi arday hadafka walaa arday dhibaatada sheeni makiin sheegahay askariga macnaha maaragtay dable haguugdil ku jara disbilin ama haguugdil ku jara makiin sheegahay macnaha maaragtay ararsanka ururka 27aadahay harada dhan lanka lanku damboyahay Jenaraal Odowaa taliyaha hooga ciidanka Soomaaliyeed lanka macnaha ka sareeyo hooga macnaha Odowaa ciidanka hadda mas'uuliyadiisu yahay. Meelihinka koy meelaha iyo booqdi waagii baanideeda la dagaalamay macnaha meelaha harada ani roogi arga doonta macnaha maarata waana dadbadana ku wareysa doonta lanka meelo ka horeysa meelo geenka koy ani ahay dhibaatada. Marka dee dadkan ay horumar deernay dartee wala ka taladay go'aane ergada dhanka taladeena garamoogi wal ardeeda oo macnaha dadgaare lan haweenka bay dhagdhagaagnay wala ka taladeed jara.
Keliya Luuq iyo Yurkudiya inta badan ee dhibaatada ku teeganta, bal gobolka Geda shireedii Luuq iyo Geda, Luuq iyo Yurkud ee bal Geda wiinta deegaanada kale iyo sida ee dhibaatada dadkan kahay bal halshasi adoo koobas.
Horta luga ka dhalale lug markaan ka dhalale deegaankan hadda milkiilahan laa Yurkudo Yurkudina tirsha macnaha maaragtay hadda caadkan wallahi meela degenye hal maalin hor masana intale kula socda xaaladii, laakiin maaragtay ciidanka hagudirirka daraftiis meela roogdi meela ardayda taliska tankiin meela la kawaali. Marka dee wali kiin sheegay macnaha maaragtay dhibaatada jarta ilka isbitaal male, goob caafimaad male, goob waxbarasho male, waana geli ku tirsantaa la keleeyey.
Dhawaan qaraha iyaku dhihi dadna ka dhamada, bal intay dhaawacan hayti hadda haalsho iyo arrimo bulshada ee deegaanka sida walbarashadii iyo sodowkii ganacsigii, bal haalsho haddii ada koobta deegaanka.
Arrimo bulsho male, arrimo bulsho waleeray aasaasi e male, macnaha maaragtay dhaqaalaha mare dhaqaalaha maron maaragtay gede meel gurilan kaga dhisana male dad oo macnaha dabadhila foo deegaankiisa dhibaatada ku dartan kuwarqabna dadkan iid macnaha arday laxan kureewaasini idatiida lan kuwarqabna iididow dhisaayaan ja horta mas'uuliyadda meele iyo roogen. Marka dee dhibaato badan ku dhiibataan ciidanka macnaha arday gadooday ciidanka marka gadooday saadi boqolka la dagaalamay lagala kugu dili oo lamban dilna marlamaad lagala kugu dili marsadaad qaraha landhakay ardayda ciidankii goobta goob kumid ee qaraha la geliyay shabaabnimo laga isticmaalay riga ka dhamaday riga afar langa ka dhamadan. Marka dee lama askari yihiin, lamana arday shacab yihiin, arday sidilan amalka shanlan amalka dhaawaamen, lama marki dami dhaawayaan dhamadan ada arday sadi qof amalaata dhaawaya, lama askari lama shacabe. Hade qaablan daawo daawada inta lahamare markii loo lahanqaaday markii leeray maaragteen walan diidi rida arday magaalada kubay maamulka degmadan kumida iyo ninkii yirkideed kumida wal dhamaatira leeray dhaawagi saas dartee markii information kuna helnay dhaawagi meela laka haki daawan talan ku qaadi ilaa de dhaawagi meela laka dabiibahay macnaha maaragtay dee dhaawa oo macnaha qarax lakahay macnaha dee daawadii la fadaayan halnadi xaaladiiska saasa.
Bal maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladdii federaalka oo mas'uul ku hayta dalka arrin la wadaagtan jartaan oo iyo ku hadleen iyo halka isin jare maamulka gobolka Geda ini isin la fadheetano arrintan hal ku deeri jare arrimogaasi.
Walaalo horta hooyadan maasanta maamulka gobolka la kiinsheego siibaba macnaha goonan goosada siibaba macnaha dowladii markii ardayda shaqa macnaha ardayda oo waqtiga kiishay marhore dhamaaday dowladan weerti xagaleeri diidi Marka dee malo adeegyoonay macnaha ardayda magaaladiisa arday DC diisan lahayay kan hakroray magaalada matiro luwa ka dhuumadahay, lugma ku baxa karo, meelna ma ku baxa karo, baawarna ma ka baxa karo, diyaaradna ma ka baxa karo. Marka dee saasamal taliyaha gobolka xasilinta, saasamal taliyaha militarigii hooga karoogay arday sunafishay macnaha markii lankaweri diidi. Marka dee barsaabka gobolka lankan jahleraw saasamal macnaha arday sunafishay inta kala dhuumadahay. Marka wali kale bakin sheegay macnaha warbixinteena ardayda dhaqantaana naftarkaa warqabta malayay maaragtay xildhibaanadii reer Maaliwiine lamada kursiga kala hayeen gobolkan macnaha ardayda Koonfur Galbeed, macnaha maaragtay kii Koonfur Galbeed ha ku jeedi, kii kale ardayda Jubbaland ha ku jeedi. Lamadii xildhibaanba macnaha yogo qaraxda markii dhii arday diyaarada ka tira qaadaan kooyan eren yurkid ma kooy kortaan leeri luhiye luga kooyan eren lug ma kooy kortaan leeri lindiidi macnaha maaragtay ni lugtiha saaran arantasi on ogaadan kuwarqaban waan ardayda dhibaatadii ku dhalatay iyo ardayda kiiskaas iyo kuwarqaban yalindiidi iniyo ardayda macnaha xaaladii ogaanta deeganshaga kooyanta dho kuwarqaban. Marka saas dartee marka dee dhibaatada jarta macnaha maaragtay wallaha kooba korma ee adaate adagoo muwaadinka ta Soomaaliyeed odate haddana deegaankaada ku dhala dadkaada ku dhalatay inta kara macnaha in leeda warqad hasku hormarido macnaha ardayda ada meela ardayda macnaha dee ardayda kuwarqabto lakoo warqabo macnaha lakawaada meen kooyahayt macnaha haddii aad saameyn ada ka lata gobolkan waayo makoy kortiya la keenaa meel gobolka gobol saasa horta gobol oo macnaha nabad ku jarto macnaha maaragtay insurid xumo waa leeraha.
Dowlad goboleedka Jubbaland xildhibaano iyo kaleta ee gobolka Gedo ee xildhibaanadii matalaay iyo dowlad goboleedka Jubbaland arrintan wal faragelin ay kasoo badi jiraan.
Walaalow, macnaha dowladda Jubbaland horta may faragelin ka sameeysa macnaha dee dowladii oo dhan gobolkan dowladda madaxa dowladda federaalka galanta ka hayti federaalkiina hadda maaragtay hata weli walku federaalkiina weli galan makahay, Jubbaland la galan makahay gobolkii macnaha gobol goosad oo macnaha lamuma gafyaala haysaan. Marka wali codsadaan meel dheer meel dhow badeersiyaane codka kiidan mar walbana macnaha maaragtay dhibaato goomi haysatay haysata maan horta dhibaato badan meel haystaan male mado bulsho markii ku fiirina ilaan arday dadkiisan kudhalkan waa ka ardayda wali macnaha ardayda kuaas macnaha arday dareemana dhibaato eed ban foolhaw marmar waliba aan hadka hadalahay macnaha maaragtay jawkiida malkaas kore wali ka sugine. Marka de walaalo macana wali codsadaan codsigan arday meeldheer meeldhow wali deersaana dowladda federaalka gudoomiye baarlamaanka dhan daaweyn Digil Mirifle oo arrintan fargigi karo wala kuka wada karo haduuna lanala arday kuha wada karo. Wali kale kucodsaana xildhibaano badan oo 77 xildhibaan kalena dowladda federaalka haween ku dhalinima Digil Mirifle ku dhalinima maaragtay maryaanna ku dhalina dadka goomida dhamaaya iyo kumido arday yaa ku jeen waliba codsaane booltin maanaa arday maaragtay codsaane 77 xildhibaan gudoomiye baarlamaanka kumida ku codsaane inay si degdeg arrinta tan soo arday dadkan hawdatiaan ka tumadaay dhibaatada mindegsa shacabkaana barakiciyahayo maaragtay qariye qara shabaabnimo ninka dhikahayo shabaabnimo nin isticmaalayo. Walaalow macnaha maaragtay codsigaas ini macnaha arday ha ku jawaabaan baarlamaanka Jubbaland oo macnaha arday langusiin haweenka gudoomiyikii wali ku codsaane ini si degdeg macnaha maaragtay arrinta tan si usiin si degdeg aan ku farageliyaan magafyaalkan gobolkan waa gobdan macnaha ardayda garab igaashan niisiyaan haddii macnaha walkalana gower haween meel kastoo roogdi wali diirsaan codka kiidan ini macnaha maaragtay idii hooba macnaha niila garab sugmaan haan uni baba kafalana dagaalkana macnaha faanala farakama hodna waayo maaragtay hay nafisa wali qorsheeyahana ini macnaha saksatri yalla kukumbe amaaradan toogde amaaranani ardayda fara doona amaara amar laha sii doona amaara maaragtay nimankaas amayli lii arday BME wal arday diyaar sidaayte ganan sheegay wali oslaana macnaha maaragtay arrimo yo macnaha ini si degdega macnaha maaragtay lan walbo raaweyn ku danqado ini macnaha si degdega macnaha ardays garabninka sii.
Eedeeda mahadsanta Xuseen Xasan Ibraahim Xidigle ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta 43aad ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo yahay, kaasoo waraysi noosiyay xaalada guud ee degmada Luuq ilaa Yurkud ee gaar ahaan gobolka Gedo, dhibaatada muddooyinka dambe ee ku socotay, taas oo horumarka iyo walbarashada iyo sadowka iyo ganacsiga deegaanada iyo dhibaato weynba iyo eedanka. Eedeeda mahadsanta sadafayla waraysigaada nin.
Sidii kin kuma hadnagaana waqtiga sharafta badan aadan ingeliday warbixintaasna aadan sidii kin kuma hadnagaan.
Ciidan mahadsanta walaalkeedin, ciidan mahadsanta walaalkeedin.